Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha laga yidhi heshiiskii isfahamka ahaa ee shalay ku dhex maray magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilal horey u soo qabtay ayaa ka hadlay heshiiskaasi shalay dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa faahfaahin ku saabsan heshiiskan ee madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in Itoobiya ay ka kareynayaan bad dhan 20 kilomitir, islamarkaasna Itoobiya ay u isticmaali doonto in ciidamadeeda badda halkaasi ay dejiso. Imise sano ayuu heshiiskan soconayaa? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo arrintan ka soo saartay bayaan xalay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qaanuunka muxuu ka qabaa arrintan? Waxaynu la hadalnay sharciyaqaan. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale si aad u daawato wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maalinimadii shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa heshiis isfahma ku kala saxiixday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan waxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay in Itoobiya laga kareyn doono bad dhan 20 kilomitir oo sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay ay u isticmaali doonto in ay halkaasi saldhig ka samaysato ciidamada badda. Taa beddelkeedii wuxuu sheegay in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, sida hadalka uu dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba heshiiskan xalay waxaa bayaan ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana bayaanka lagu yidhi, iyadoo la soo xiganayo madaxweynaha Somaliland: "Maanta waxaa sharaf weyn ii ah, waxaan ku dhawaaqayaa heshiiska faa'iidada u leh ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya in 20 kilomitir oo badaha la siiyo ciidamada Itoobiya oo muddo 50 sannadood ah laga kareeyey." Sidoo kale waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay qodobo kale oo iskaashi ah. Heshiiskaas markii lagu dhawaaqay durbaba waxaa falcelin kala duwan ay ka soo baxday madaxdii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maantana kulan ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa go'aan looga qaadan doonaa heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulan uu la yeesho labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dadkii ka falceliyey heshiiskaasi waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Bayaan uu ku soo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii aan nahay madax iyo shacabba, waa in aan u midownaa ka hortagga tallaabadan ay Itoobiya isku dayeyso qabsashada qayb ka mida biyaheenna, sidoo kalena lagu tirtirayo mabaadi'dii lagu aasaasay Ururka Midowga Afrika, gaar ahaan qodobka afraad farqadiisa B." Xasan Cali Khayre waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: "Marna ma aqbali doono ficilka noocan oo kale ah ee mugdiga gelinaya jiritaankeenna. Waxaana ugu baaqayaa dowladda Itoobiya inay ka laabato arrintan oo ay ilaaliso nabadda, xasiloonnida iyo derisnimada." Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaguna fariin uu soo dhigay barta X oo markii hore loo yaqiin Twitter waxa uu ku yidhi.
Daandaasiga Itoobiya ayaa ah mid si buuxda uga hor imaanaya qaanuunada caalamiga ah, islamarkaasna ah xadgudub cad oo lagu sameeyey midnimada iyo wadajirka dhowleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa in ay si degdega wax uga qabtaan oo ay si toos ah ugala hadlaan tallaabadan Itoobiya iyo dowladaha gacan ka geysan kara hawshan. Dhankiisa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna fariin uu ku soo qoray barta Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waa wax lala yaabo aadna looga xumaado ficilka ay ku dhaqaaqday dowladda Itoobiya, kaas oo xadgudub cad ku ah qarannimada Soomaaliyeed, sidoo kalena xasilooni darre ku abuuraya gobolka Geeska Afrika." Rooble waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: "Go'aanada masiiriga ah ee taabanaya madax bannaanida qaranka waa in aan meel uga soo wada jeesanno, islamarkaasna ka hortagno damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay ku boobto qayb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya, taas oo ah dhaxal ay leeyihiin ubadkeennu." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo damacan guracan ee wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga heer gobol, kaas oo ay aas-aas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo shuruucda caalamiga ah." Farmaajo oo sii wata hadalkiisii waxa uu yidhi: "Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg ugu istaagaan gudashada waajibkooda qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonnimada dalkeenna, anigoo xusuusinaya guushii aynu ka gaarnay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeyey Kenya uu saldhig u ahaa qaraarkii dhaxalreeb ee uu soo saaray baarlamaankii sideedaad." Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Heshiiska sharci darrada ah ee maanta ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland wuxuu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalkeenna, wuxuuna ka hor imaanayaa qawaaniinta adduunka. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliso deris wanaagga iyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labadeenna dal." Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaguna heshiiskan aragtidooda ka dhiibtay, waxaana ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Maareeye oo ka soo jeeda Somaliland. Fariin uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: "Anigoo ku hadlaya magacayga xildhibaannimo, waxaan cambaaraynayaa ficil kasta oo lagu qaadanayo taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ama lagu sii kala fogaynayo midnimada, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo Somaliland, oo hadda labada dhinacba u diyaarsan yihiin inay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan tabashooyinkii awood qaybsi ee soo bilowday Juulaay 1960kii iyo tacadiyadii ka dambeeyey ee loo geystay shacabka Somaliland." Sidaasi si la mid ah, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna arrintan ka hadlay waxa uu yidhi: "Anigoo ku kalsoon in laanta fulinta labada aqal ee baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka bixin doonaan jawaab u qalanta xadgudubka maamulka Abiy Axmed, ayaa waxaan adkaynayaa in daqiiqadani ay tahay tii midnimada iyo wadajirka lagu wajihi lahaa halista qaran iyo damaca guracan ee Itoobiya." Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Hadallada hanjabaadda ah ee maalmihii dambe ka soo baxayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay ahaayeen kuwo walwal leh. Tilaabtuu maanta qaaday ee qar iska tuurka ahna waa mid halis ku ah daris wanaagga labada dal, gobolkana u horseedaysa xasilooni darri." Haddaba heshiiskan isfaham ee magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, qaanuunka muxuu ka qabaa, iyadoo Somaliland ay sheeganayso inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, laakiin aan helin aqoonsiga Qaramada Midoobay ama adduunka? Sidoo kalena xeerarka Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka intuba ay dhigayaan in Soomaaliya ay tahay mid. Arrintaas waxaynu wax ka weydiinay abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo degan dalka Maraykanka, islamarkaasna qaanuunka bartay.
Marka wakti badan iskaga lumin mayno, wax sharciya ma leh ka baxsan damacii Itoobiya oo runtii gaamuray. Qofkii Soomaaliyeed oo maanta uu kaga jiro shaki inuu shaki baxo Waxa keliya ay muujinaysaa waxa weeye inay u shaqayso heshiiskaasu inuu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo destabilizationka iyo dalkaas Soomaaliya markii horena waxa burburiyey, haddana dhibta ku haya inay tahay dalkaas Etoobiya oo dariska Ilaahay taariikhiyan nooga dhigay. Marka wax sharciyada male, walaale, wax sharciyada male. Laba ninoo midna uusan midna riyaduu qabay markuu ka waayay dowladda federaalka, ina Abi wuxuu markii horeba u koolkoolsanayay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intaasoo weynaana iyo fakhuura u siinayay. Ujeeddada dhabtaa u lahaa taasay ahayd. Markuu dowladdii centraalka ka waayey marka ama Xasan Sheekh ama ina Farmaajona, waa midda hadda ku riixayay inuu gobol aado. Marka waxay u muujinaysaa heshiiskaas gobolka uu aaday inuu ka soo quustay centralka dowladda Soomaaliyeed inaysan marnaba territorial integrityga iyo mid baaxa ishaysashada dalka uusan aysan u suurtagelinin. Markaasuu aaday marka inuu docwareen inugu sameeyo.
Waayahay, Abukaate Cabdiwaxid, haddii aysan u suurtagelin isku dayadii hore Etoobiya, sidee bay ugu suurtageli kartaa marka heshiis caynkana inuu la goolo maamul aan la aqoonsan? Muxuu waktiga iskaga dhuminayaa Abiy Axmed markaasi oo uusan heshiis ula geli karin ama sida uu rabo uusan uga heli karin, ama ha noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladihii Soomaaliya soo marayba?
Wuxuu rabaa muranka. Horta Soomaalida tiraahda hadal ah. Horta laba factorood baa aan u malaynaya inay role ka ciyaartay dabcan. Dadka Soomaaliyeed oo si naivete ah oo runtii iska niyad hadal iska fiirsan ay ku hadaaqi jireen oo bad weyn baan leenahay Etoobiya xagga ah. Ana waan isleeyahay dadkan mukhaabaraadka Itoobiyaanku ereyadaas waxay dhiirigelinayeen in badahaanu damacoodu inuu marblusa hadaaqaas faraha badnaayo ahaa badaan leenahay, badaan leenahay, badaan leenahay, meelaha lala nuxurkuna ahaa Etoobiyayna arag, Etoobiyayna arag ahayd. Iyo doodan Somaliland ku wataan ay leeyihiin waa go'nay, inay muran legal muran ah inay furto, kabacdina ay maxkamado iyo Soomaalidu ay aado meelo kale maaragtay oo ah dacwo inay gasho. Dacwo mar hadday gashana waxa weeye waa lagula maamulayaa meesha Etoobiya. Doodeedan culus oo ah 100 milyan garnaqsigii uu waa dhoweyd jeediyey oo ahaa weynaa runtii oo very appealing ahaa. Kolley qof aan Soomaali ahayn markuu dhegeysto hadal uu u hakan karay buu ahaa, oo 100 milyan baan nahay, intaasaan nahay, qarax baa naga soo dhow, bad baan u baahannahay, dalal badan, yacni waxaasuna waxay sahleen. Marka inaan Soomaaliduna isku furin doodaas oo international iyo waxba aysa aadina, ay ayagu yidhaahaan nakata annaga Etoobiya dalkanaga waxba maaragtay naguma liidana dhaaf. See loola diriraa marka? Waa yani see lagu joojin karaa? Imkaaniyaad badan baa jira oo lagu joojin karo runtii damacaas oo Soomaalida u furan baa jira oo halkaan aan u baahnayn in looga hadlo.
Waayo marka Cabdi Waxayd, Etoobiya markaa Soomaaliya waxaa tiri ma aha inay aado meel caalam iyo ama dacwo inay aado ma aha tiri, laakiin meesha waxaa ku jira arrin military baa ku jira. Madaxweynaha Somaliland wuxuu leeyahay Etoobiya waxay samaysatay ciidan badeed, saldhig bay u baahan tahay. Marka Soomaaliyana waan ognahay hadda awooddeeda iyo xaaladdu sida ay tahay. Marka haddii Abiy Axmed uu yidhaha aniga warqadaana wata, waxaa ii saxiixay madaxweynaha Somaliland, meeshaana waxaan keensanayaa markab dagaal iyo ciidamo badeed, sidee uga hortegi kartaa marka dowladda Soomaaliya ama arrintaas u wajahaysa?
Fiiri, horta qofku waa ku qabsan karaa. Etoobiya hadda Soomaaliya waa qabsan kartaa hadday rabto, soo geli kardhaa, ilaa Hobyay socon kartaa, ma ogtahay? Legitimacyga marka waxaa daran in qofka loo furo window of opportunity uu gartiisa ku naqsan karo, oo haddii maxkamado iyo meele laysla aado waxaa imaanaysaa ilaa dadka judgeska go'aanka ka gaaraya arrintan qoor dhiibashada. Haddaad qoor dhiibatid waxa weeye waxaagii baad ku qoor dhiibanaysaa, ma ogtahay? Ninkii wuxuu ku leeyahay warniyo intaasaad joogtaa maaragtay. Marka Ethiopia xoog waa ku qabsan kartaa dalkeena, there is no doubt. Hadday qabsatana consequencegeeday leedahay. Way isku dayday inay qabsato 2006dii bay tagnaa Xamar oo qabsatay oo wadnihii ummadeenna, yani spiritual hubkii dalkeenna ay ku qabsatay.
Taariikh fiican oo wiilasheennuna ay ka galeen baa jira. Intii dhimatayna shuhadaa ay ahaayeen inay Etoobiya u sheegaan oo yidhahaan nooga baxa dalkanaga, caalamkana ku khasbay. Laakiin garnaqsi inay Soomaalidu hadda ayadu doonato ma ahan. Hadday xoog ku qabsanaysa, ha qabsato. Wixii xoogga qof gurigaaga waa qabsan karaa dabcan, adiguna saa isu difaacsaday jirtaa. Marka aniga runtii ma cabsi badan ma qabo dadka Soomaaliyeed. Halka aan leeyahay waxa waaye ummadda Soomaaliyeed in ay daba istaagto dowladooda, inay Xasan Sheikh iyo madaxweynaha iyo prime ministerka inay daba istaagto, ku kalsoonaato inaan qof Soomaaliyeed oo Xamar fadhiya uusan dhul Soomaaliyeed bixin karin. Mana shakina ugama qabo inay u soo jeedisay madaxweynaha iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo shaki kama qabo inay tiri badna siiyo. I have no doubt inay tiri, laakiin intaasuba inay ka diideen waa wax hadda ku khasbay inay docwareen gasho, ay gobollada aado. Marka
Waa gartay. Somaliland waxay leedahay inagu waa goosannay oo madax bannaani baan la soo laabanay bay ku doodaysaa, inkastoo aqoonsi aysan helin, laakiin hadda ka horba heshiis bay la gashay Imaaraadka Carabta dekedda Berbera ku saabsan. Marka muxuu kaga duwan yahay heshiiskaasi hore?
Horta wuxuu kaga duwan yahay historical connotation buu leeyahay. Imaaraadka horta waa mide dal un hadda behaviorkiisu soo xumaaday weeye, ma ogi, oo interventionka ay dunida ku samaynayso oo dad lacag badan helay, wiilal boqortooye lacag beesa badan helay oo meel ay iskaga kharash gareeyaan, territorydooduna iska yar tahay. Laakiin historically Imaaraadku dal hadda innaga culays nagu ah ma ahan, in the long termna dal culays nagu noqon kara ma ahan. Laakiin fikraddan hyperka ah oo ay runtii ayagu hadda meelo daaqad jebinayaan culayskeeda waa leeyahay. Marka taas maya. Turkigu waa hadda heshiis baynu inagu kula gallay dekeda moogta Xamar, taasoo kale la mid ahayd inay develop gareeyaan oo dekedaas develop gareeyaan. Mar kastana auspiciska yani waxay hoos imaanaysa dowladda federaalka ah oo kale. Dhibna runtii anigu taas u arki maayo, laakiin Ethiopia waa ka duwan tahay.
Waayahay, madax badan oo horey usoo martay, xilal usoo qabtay, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo dad kale ayaa arrintan aad uga soo horjeestay. Maantana waxaa fariisan doona golaha wasiirada baarlamaanka Soomaaliyana, sidoo kale waa fariisan doonaa. Arrintan kala qaybsanaan weyn waddanka way ka jirtay xagga siyaasadda, waan ognahay, xitaa maamul goboleedyada dowladda dhexe qaarkood iskuma fiicna. Maxay macnaa uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed arrintan?
Waxay uga dhigan tahay, fiiri, khatar markay Soomaalidu gashaba Ilaahay farad buu u furi jiray. Casaa an yakuuna khayran, Ilaahay farad inuu nooga dhigo. Muuse Biixi keliya weeye, xataa dadka anugu Somaliland waxaan qabaa dadka Hargeysa iyo Burco ku nool dad badanoo ka mida inaysan fikraddan qabin baan qabaa. Caqliyadda keenaysa qof Soomaaliyan ka cararaya, qof Amxaar ahaan anugu dhul siinhaya, caqliyaddaas runtii anugu ma garan meele ka sho. Marka midnimadaasuna waa fiican tahay, dowladdana in la taageero. Maantoo kale maalinkii la is eedayn lahaa ma ahan, laakiin waxaan jeclaan lahaa madaxdii hore iyo madaxda hadda joogtaba, gaar ahaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda living president ah, Sheekh Shariif ma aqaan inta uu runtii in xogta dhabta ah Ethiopia ay ka hayaan is no longer secret ma ahan. Laba qof waxay ku wada hadashay hadda secret ma ogiye, damacyada ay u soo jeediyeen Abi, waxaan hubaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dekada inuu kala hadlay. Waxaa dhici karta madaxweynaha fadhiya hadda inuu dekada kala hadlay. Kalsooni waan ku qabaa inay intuba ay diideen oo aysan hadda aysan labaduba, laakiin inay u warbixiyaan ummadda Soomaaliya, u sheegaan inta isku day oo Ethiopia ay damcday dhul Soomaaliyeed inay ku qaadato oo u soo bandhigto, in doodaas ay dadka u soo bandhigaan si markaas macluumaad zaa'ida loo helo, loogu dagaalgalo.
Abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga, waan ku mahad celinayaa.
Adaa mudan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sanad wanaagsan, inkastoo buuqi inoogu dhashay iyo culays.
Ruux kastoo maqalkaaga maraysii dhagahaaga hadal aad u muhiima iga hooya markaana waa ku kaas macadaan u riyaaqay dadku ay mahadsheen iga hooya markaana waa saas. Markazu Abu Hurayra mar ruux tagayoo maalin geeya ubadkiisa u markhaati kacaya, maasha Allah.
Qur-aan waa madashii, waa meel lagu barto meeriski iyo hingaadii arfiicana. Ducooyinkan laga maarminiyo caqiidadu waa mahuraane. Markizu Abu Hurayra waa muftax lagu furay, ogow. Inta aan mariyo in kaloon ag maray, Markazu Abu Hurayra waa macadaad ka helayso. Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.